Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore Soomaaliya ah, welina ku magacaaban Villa Soomaaliya, maadaama uu dastuurka asagoo ku qoray madaxweynaha la doorto waxaa bedeli doona madaxweynaha la doorto, iyo taliyihiisa nabad sugidda Mahad Kawaanle oo ka dhigay hadda haddii la salaamo wuxuu leeyahay Mahad Karataayaan wacaa qaraxyadii aan soo celinaa waradu balaayo maaragtay. Axmed Macalin Fiqi oo xalay qadka taleefonka kula xiriiray mucaaradka na ka codsaday inay wuxuu siyaasad yihiin oo lasoo dhaweeya, maadaama aysan isku heli karin wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Galmudug, asigoo ku abtirsaday sida uu hadalka u dhigay beesha Gaalkacyo. Xaaladda oo alluna bixi ah, waxaan meesha ka marnayn Soomaaliya, Turkiya iyo Israel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, share like u taabo, YouTube-kana subscribe soo dheh, page-kana follow soo dheh. 24kii saac oo lasoo dhaafay xaaladuhu waxa ay ka cakirnaan gudaha Soomaaliya, kadib Xasan Sheekh boo damacsan isku shaandhayn aada u culus oo haarkeedu sarreeyo, maadaama baa la yiri loo baahan yahay xilalka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya in ay haayaan dad Turki la leh xiriir wanaagsan. Turki waa dal weyn bay kulihiin. Halkaas markay marayso, dadka ugu horeeyo miiska saaran waa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed. Intaas waa inay raacaan dadkii hore ama mucaaradkaas ka dhiibaan ama magaalada dhinaca ka galaan ama odayaal dowladda usoo shaqeysa marka xilka laga qaadan filada degan ha noqdaan. Dowladdu waa islaan madax bannaanuhu guri degan, sidaa u shukaansataana wax looga helaa. Soo ma fahminaha warkaas? 100 marna waa idinku celiyey. Dowladu waa islaan madax bannaanahoo guri degan, wejigaad ku qaabishayna kugu qaabilaysaa. Haddii aad Hotel Jazeera iska dhiibto iyo haddaad Kenya iska dhiibto Geed Fadhi Media iyo haddii aad filada dhinacaada ka degto tiraahdo shir xilku waa meertee, shalayna waa hay, berrina waa qabanaya, oday meesha deganoo soo shaqeynaya, maxaa marka dhibahoo jiro? Ninka la yidhaha Mahad Maxamuud Salaad wuxuu isku dayay in uu la challenge gareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo dhahayo wixii la qabanayo waa in aniga lagala tashto. Waayihii lasoo dhaafay biyaha fadhiyo kuwa socdaa kiciya. Waxaa jiray maamul goboleed la yihahdo Hirshabelle oo magac ahaan u jiro oo laakiin degaan iyo dad u shaqaynin, madaxdiisuna ay Xamar deganaayeen ku magacaaban. Mahad Salaad wuxuu isku dayay madaxweynaha Hirshabelle loo dooranayo cidda wax laga weydiinaya inay asiga noqoto, asoo kaashanayo marxuun Xamse Cabdi Barre. Laakiin Xamse asiga waa qof laleh aragti ma lahan. Marka halkaas marayso, nin wax diido waxna ogolaado maaha. Sidiisaba waa boos celis. Reebel baad matashaa, afkaada qabso, mushaarkaada qaado, wax aad shaqadaada u madax bannaan tahay malaha, laakiin meeshaad noo joogaysaa waayin. Mahad Salaad marka Xasan Sheekh markuu Galmudug aaday, wuxuu sameeyey sidii wararka hore aan idinkugu sheegay, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe in uu sab ku dhigay, sabtaasna uu dhigay qaar ka mid a beelaha Hirshabeelle dego, isagoo dhahayo madaxweynaha Hirshabeelle qofka laga dhigayo anaa soo xulayo. Intaas markay maraysay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ka carooday isla beesha oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeda, ayagoo yiri: sidee masiirkayna qof kale u go-aamin karaa qofka madaxda noqonaysa? Annagoo aragti baan leenahay, odayaal baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, ganacsato baan leenahay, bulsho rayid baan leenahay. Waa in annaga aan go-aan ka gaarno cidda Hirshabeelle tegayso, hadday madaxweyne noqonaysa, haddaan ku-xigeen qaadanayno, waa in annagu madax banaano nagala gorgortama. Mahad Salaad markuu Xasan soo wuxuu yidhi: nin yahow, Hirshabeelle culays badan baa ka jiro, isdiidanaan siyaasadeed baa ka jirto, ka fiirsi badan bay u baahan tahay iyo in dhinac walba la qanciyo qanacsanaada, iyadoo dhinacna laga tegin, dhinaca madaxweynaha qaatama, dhinaca kale xataa la qanciyo, wax kale loo jaafjaafo. Marka waxaad wada jooji, aan ka wada tashan, anaa ku degdegi waay oo maamuladu u daba dhigay. Mahad marka intaas la yiri, meeshii jawaab laga sugay, wuxuu yidhi: Xasano, waqtigaadu waa dhacay, meesha anaa kugu haayo. Dagaalkii Muqdisho beeshiidu sooma gelin, Xamar qarax kama dhaco, Mahad Kawaanle kirabow qaataa. Haddaad iswaasho adeer, waqtigaadu waa dhacay, meesha Farmaajo maraad maraysa. War Farmaajo markii Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid ay lacagta uga qaadan jireen, Hawiyaan kaa celinaynaa maahane, anuu Hawiyaan ahay. Ma haduu joog aday ku taallaa, waqtigu waa naga wada dhammaaday, meesha muran baa ka dhacay, waa ku bedelaa. Haddaa i bedesho Mahad Karata ayaan wacaawa, qarxiyada aan fasaxa, kiradana waa jara. Xasheekh marka wuxuu yidhi: isku filanaaba la yiraaba, cid aan u baahanahay male, indhahaado shanta adeer waa baxaysaa, waad baxaysaa. Markii hore marka Mahad qorshaha kuma jiro in la bedelo. Marka hore waxaa la rabaa taliyaha booliiska in la bedelo, haddii Alla idin idmahayo, taliyaha lugtana la bedelo. Taliyaha lugta marka waa kii baxay, Hiiraan tagay, dagaalkii dib boorka uga jafay, ciidamo xoogan geystay, xoogaa nin mashquulshan sheekadii Sanbaloolshe dagaalan ku jiraa media dhawaca iyo la camal. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markaad miisaan saarto.
Waxaas ma qoro, waa nin dadka ka horeeyo, from beeraley, macallin dugsi qur-aan, dalaal suuqa xoolaha, kabalyeeri maqaayad ka shaqeeyo, macallin dugsi, macallin iskuul, macallin jaamacadeed, NGO, kadib siyaasad. Nin aad gaadi kartid maan. Marka Xasan Sheekh, haddaad isku daydo inaad ciidan wadato oo dagaal gasho, kadibna aad tirahda maanta tuulaan qabsan ama nalaga qabsadee, dhib baa ii yaalla, Xamaraan soo geli doonaa, asaga waxaa shaqadiisa maaha. Nin Soomaalida fahansan waa, 40 sano oo Soomaalida u shaqaynaya. Marka taliyaha lugta waxaa la yidhi waxbay hesboojayn. Axmed Madoobe xal waa ka keeni waysay, meesha waa ka riixa waysay, adiga waa baxaysaa. Waa taliyaha lugta. Asad Diyaano, adiga hub baan ku sii, 10 saldhig ciidan baan Puntland ku lahaa baa igu tiri, waa i khiyaantay adeerow, haddaanad Puntland xabad ka ridi karin, adigana waa baxaysaa. Intaas markay marayso, labadaas meeshaas baa la dhigay. Laba nin oo dagaal Jubbaland iyo Puntland ku qaadi kartabaa booska la keena, ama lagu khasaaraya ama laga faa'iidaya, waa sidoo Xasan yiri. Fiqiyaa soo haray. Fiqi waxaa la yidhi, waan kaaga mahad celinaa intii aad aflagaada geysatay adoo aniga igu difaacayo. Dembina waxa ugu xun midkii aad dad kale adoo ku raali gelinayo aad gasho. Meeshaan marka nin adeerkaa baan meeshaan marka nin in adeerkaa baan keenay. Haddii Alla kuu idman hayo, Galmudug ma wada qaadan kartaan, Galmudug baa lagu badan yahay, dowladda 4.5 weeye. Fiqiyow, intaad iisoo caytantay waa iisoo caytantay, Muqdisho dhinac ka galo. Fiqi marka ma qaylin, Shabaabaan keenaa ma dhihin, cirkaan soo duminaa ma dhihin. Xoogaa ilaa hadda wax shoobaraa lagama haayo. Nimanka Qoorqoor la yidhaahna ayagaasaa isku wado gaashaandhigga. Habargidir waxay dhaheen, boos haddaan taabsano mar hal marna loo magacaabo, weligiis waa lahaanaynaa, lagama yaabo in qof kala yimaado. Gaashaandhigga sidaan u qabsannay waayin ma nihin dadka inta xil loo dhiibo hadhow reer kale lagu bedelo. Kursigaan taabsanna waa taabsanay. Fiqi Habargidir ma yahay? Sacaad ahaan Galmudug aa qabateen ma la yidhi? Tartiibto Habargidir kale waa inuu yimaado. Salemaan marka gaashaandhigga marka u socdaan, sida la sheegay, nimanka Cayr la yidhaahdo caasimadii baa xirayso. Marka yidhahana leeyahay Dhuusamareeb sida loo dhisay ma aragteen? Wallahi waa laydinka raraa, gaashaandhiggana waa laydin siina. Maya, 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 intii Saleemaan wax noqo lahay ee Cadaada dhismi lahayd oo Sacad wax noqo lahay oo Galisoor dhismi lahayd, maya, maya, ma caasimaddaan qaadanaynaa, sabiib iyo Caanoole waa ka xamaalaynaa, mooskaan Afgooye meelaha Racweynta iska sakinaynaa iyo Gaaljecelkii Shabeellada Hoose maad karataynaa beeraha nooga qaadaayo seendooyin 50 higtar oo mahad karataa intuu ka eriyo qola joogto oo nin cayri iska siina. Waxii marka Habargidir meeshaas bay martay. Ma jeerteen asiga waxa waayeen, asigana meeshaas soo maray. Diyaano Ogaadeenna Khaalid meeshaas buu maray. Mahadka waan la waay. Marka ninka Xasan Sheekh iyo asaga shaashadaha caalamka layska daawo doono, shaashadaha caalamka Macaydiid iyo Cali Mahdi bay noqon doonaan. Mahad Salaad ma laga adkaa doonaa? Asiga dhan ma la xiri doonaa? Ma howlihiisii karkarinta 91 geel baa la qalayaa inta ku dhac qoraal soo tuur. Waanan ogahayo hadduu taayar qarxo oo juguyeerto iyadoon la hubin, Mahad Salaad wuxuu soo qori doonaa qolada fillada joogto oon weli ka tacsiyadin, qolada fillada joogto oo amniga dayacday, qolada fillada joogto oo inta ka dhacday. Marka Mahad Salaad ninka la yiraahdo xaaladiisu Ilaahayowna bixi waa. Hir Shabaabaa noo soo hartay. Hir Shabaab guriga Xasanow Muumin ugu dambayn Jimco waa duma, hadduuna caawi galabta dumin. Waxaan rabnaa ciddii kaarka qaadato in la soo dhoweeyo, ciddii oo daba maraane ay sugtaan waktigooda. Hirshabeelle nabada, Hirshabeelle horumarsan, Hirshabeelle heshiisa, dadku taasay u baahan yihiin. Dadku miday u baahan yihiin waa taas. Dadku uma baahno nin Xamar degan oon wax qaban. Dadku uma baahno nin qawaariijta soo celiya meesha laga xoreeyo. Dadku uma baahno nin qabiilka isku daro. Dadku waxay u baahan yihiin mashaariic la xirig jaro, beelahoo la heshiisiiyo, maamulka keliyahoo webilahoo Soomaaliya ku yaalla waayeen marka Jubbaland laga reebo, carada barwaaqo laga dhigo, dadka laysku keeno, laysla shaqeeyo. Ama hadda kaarkii qolo la siiye waa maya. Qoladii qaadatoy waxaa laydinka rabaa wada jir, qoladii waysoy waxaa la rabaa inay sugataan. Xaalka hala dejiyo, looma dulqaado doono Habar Gidir sharanshuur wadato mustaqbalka Hirshabeelle ka sheekaynayso. Habargidir Galmudug bay leedahay, Galmudug ha ku ekaato. Hirshabeelle Xawaadii Abgaal baa ka wada hadli karo.
Sharanshuurta hooyadood ninkii qaba adeerkooda. Sababtu waxay tahay, Sharanshuur asiga ma ku jiro cidda tartamayso. Marka waxaa la rabaa inay ninkii hooyadood qabo ixtiraamaan ama ay dhahaan waa soo weynaane, musharax baana, laakiin ma ahan hebel aan la rabaa inaad tiraahdo jooji.